Khayrka iyo fadliga meesha Qur-aanka laga wado ka socdana, culimmada haddaan u sheego martida, waxa garabna siiyey waa dumar, waa maamooyinkeeni sharafta leh oo mid waliba meesheeda haddii khayr ay maqasho ay ka soo dhaqaajinayso, ayna garab istaageen. Runtii anigu waxaan aad u jeclahay mar waliba qofka abaal ii sameeyo ama diinta abaal u sameeyo in fadligiisa la qiro, la sheego. Anzilu nnaasa manaasilahum. Wanabiy sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Waxaan u jeediin oo quruxdaasi majaalis qur'aan iyo bannaankan iyo alaabtan lagu fadhiisanayo iyo kuraastan iyo wax waliba waxaa bixiyey gabdho Soomaaliyeed, maamooyinkeena sharafta leh ayaa la baxay. Waa sadaqaad, waa khayr. Biyaha agteena kama dhammaadaan oo tahliisha Qur-aanka lagu akhriyaa. Qof kastoo imaadaa ka cabo. Qof meeshan, qofkii subaxdii imaado, qofkii duhur imaado, qofkii casr imaado, kama weynaayo timir iyo shah uu cabo, shah firiya, timir oo quraamaysan oo zayt zaytuun qur-aan lagu daray ay ku dhex jirto. Intaasi waxaa bixiyo maamooyinkeena Soomaaliyeed.